Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh oo maanta noo muxuu suurtogeliyey inaan Kabhara ka qadayno, annaga oo saaki joognay meel la yidhaahda Yaaq Bariweyne. Xaqiiqatan waxay isu jiraan qiyaastii 45 ilaa 50 kilomitir ayay isu jiraan. Anigu waxaan qiyaasayaa 50 inay tahay, laakiin 45 ayaa hadda dhegta liigu sheegaya inay u jirto. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan dhinaca Kabharag, meesha la yidhaahdo Yaaqbariweyne, markaad joogtay dhinaca Hiiraanaad u soo dhaqaaqaysa. Magaalada ceelka la yidhaahdo Goobaanle na oo ay dadkoo dhan wada yaqaaniinna, ayadana waxay noo jirtaa sidoo kale 40. Marka markii laisku daro 40 iyo 45, 85 ayay usu jiraan Kabharag iyo meesha la yidhaahdo Goobaanle. Marka insha Allah dhulkii waa xur maanta, waa arkaysiin. Aniga iyo ciidankaygii waxaan joognaa maanta Kabharag, ceelkii dacda ahaa. Dhulkan dhulka kale wuxuu ugu duwan yahay oo cagaaras u yahay waxaa waaye in biyahan habeenka ay iska soo fatahayiin, muxuu waaye, dhulkan oo dhan ay biyo noqonayiin. Xayawaanaadka, daanyeerada, nuuc walba oo xayawaana oo dhulkan habeenka ka biyo cabaayo, oo ay dhul barwaaqo badan oo biyihiisa bannaanka isiga soo baxayin ay yihiin. Matoor ma saaro, biyaha waa samsam oo kale, macaanka cusbo laguma arko. Ilaahayaa sameeyey dhulkaan nimcadan lahaan leenahay. Dadkeennina waxay qaxooti ku yihiin, muxuu ahaay, ay buushashu ugu dhisan yihiin daafaha magaalada Muqdisho. Waxaa u galay ishaas, waxaad arkayseen fideogii dheeraayoon maanta oonan duubayni oo guryihii la gubay, gawaaridii, baabuurtii, wax kasta oo dadku ku dhaqmaan oo laga gubay ayaan idiin soo duubnay. Waxaan idinku soo duubay waxaa weeye inaad maaragtay dhibaatada dadkan loo geystay iyo hadda siday ugu soo kabanayeen macaashadaas. Hadday ku soo noqdeen magaalada, laakiin magaaladii weyneed baa laga barakacsan yahay. Masaajidkii weynaayo Kabharag waa xariha, qoofilaa saaran. Marka annaga ayaa la rabaa dulligaas inaan dadkeena aan ka dulqaadno. Wiil kasta oo qaangaar ah oo qori qaadi karo oo gaal jecel, waxaan ka rabaa garabkayga inuu soo istaago, oo isagoo ujeeddadiisu wax kale ayna ahayn, la dagaalan qabiil ayna ahayn, la dagaalan howlo kale ayna ahayn, inuu Shabaab la dagaalama ay ujeeddada tahay. Shabaab shalantanne waa aniga iyaga waa iska hor nimid, waan dagaalnay, dadaan ka laaynay, annagana dad ay naga dhaawaceen, wax dhib oo ma ark. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanayaa inay nala soo gaaraan wixii kaalmaa oo dadka dagaalamaya oo xaquuqdooda soo dhacsanaya sida ay u garab istaagan yihiin, saasoo kalena inay noo soo garab istaagaan. Meesha aan joogo iyo dhulka xalay aan ku baryay dhulkooda xataa isku midab maaha. Tan waa caracad, waa ceelishi. Beri goobaan tegaynaa, saadab waxaan tegaynaa, muxuu ahaay, Show iyo waxaan tegaynaa iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo Gamboole. Waan batiyo naga sii horraysaan dad ugu soo dilnay Shabaab, walaalayaal. Marka Shabaab inaan iska hor nimaadno oo ayna celiyaan oo ayna iska caabiyaan abadan weli ma aan arag. Waxaan galnay saddex afar dagaal ayaan la galnay, afarta dagaal baa annagaa ka soo helayn. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa wiil kasta oo qori qaadi karo oo gaal jecel ah inuu isoo garab istaago, aniga iyo ciidanka iyo saraakiishii la socotay iyo aqoon-yahaniintii la socotaba inayna soo garab istaagaan oo aan dhulkeenna xuraysano. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Keliya waxaa keliya la rabaa wiil ka yimid dhul kale ka yimidna dhulkan kuuma xorayn karo. Haddii iskuu xoreeyana kuuma haynayo, waayo diyaarada dad ajaanib ay leeyihiin dadka xoreeyo hooy. Laakiin annaga anigoynu diyaaradna xorayninaan Kabharag joogaa, berigoobaan la-aan tegayaa, waa kasii cararayiin. Keliya waxay rabaan uun in la xoojiyo oo dhulkii laga qabtay la dego, la xoojiyo, layska celiyo. Markay ku soo weeraraan.
Dhulka xoolaha lagu daaqsada ee ay ku dhuumaalaysan yihiin dadka reer miyiga la dhex galo, ceelka laga fadhiisto. Dowladda federaalka hadday maanta taladayda qaadanayso, meel kastoo ceel ah haddii laga fadhiisto, biila'aan dad ma noolaan karo, biila'aan dad ma noolaan karo. Biyahan samsamkaa oo macaanta badan leh ayay haystaan nimanka ee habeenkii markii laga hoydo ay dhaansanayeen. Waa ina ceelasha laga degaa oo duurka lagu baacsadaa oo ninka wiilka geeljiraha khasnadiisa loo buuxiyaa oo la yidhaha qorigaas wata ka soo dilo. Nimanka niman bir ay ku gaaran tahay ma aha. Nimanka waa niman muxuu ahay sida annaga xabadda ay noo dilayso iyagana ay u dilayso. Taas ogaada, Shabaab xabadda way kartaa, siday adigaba kuu karto ayay u kartaa.
Dadka magaalada jooga ee magaalooyinka Muqdisho ay ugu horreysa ku nool ee xorriyadda iyo nimcada haysta, dadkiina waa dhibaataysan yihiin. Waxay ku jiraan gumaysi ay kooxdaas ku hayso, ayadoo u sheeganayso magac diineed, haddana lagu dulminaayo magacii diinta oo beenta laga sheegayo. Waxaan leenahay dadkan aan iska dhicinno, hubka aan qaadanno, aan la dagaalanno. Cid kaa dulqaadaysa ma jirto. Gumaysigan waa gumaysi baaxsan. Waxaa looga hortegi karaa in hubka la qaado oo la dagaalamo. Walaalihiisoo garab istaaga oo halgankan socdo ku soo biira.